Walba Ilaahay baa meel ku abuuray. Ma aha inaad qof qasabto oo aad tirahdo qasab baan igu raacaysa. Bal tusaalayaal baan idin tusayaa keliya. Iska daa cid kale, cid kale iska daa. Wallaahi baadan ubadkaaga qasbi karin oo wuxuu diidayo inaad ku qasbi karin. Waayahay buu kuoranaya, halkan wixiisa ka wadanaya. Waa inaad baridaa, waa inaad ka laaluushtaa, waa inaad wax aad tirahdaa waa sidan, waa sidan. Waabase qof aadan shaqaba ku lahayn, kii jirkaaga ka soo go'ay ayaad qasbi kari weyd. Si aad mid aadan shaqaba ku lahayn yaan qasbaya. Dee ciddii ay u cuntamayso ama ciddii isticmaali karayso ama ciddii ku shaqaysan karaysa waad ku rogmanaysaa, ogaada. Waayahay, midda kale ee iga degi weyde ee aan laqi kari waay waxa weeye nimankaa Hartiyeed oo aynu isirnacayb isu haysaan ayaan haddana xilal ku taxayaa Hargeysaa. Taasina way iga degi laade. Nimaadan noloshiisa iyo jiritaankiisa iyo dadnimadiisa Daarood, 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 Harti, hartidaad hayso, haddana waxbuu ila leeyahay. Taasina way cuntami weyde. Taana halkaa inoo dhiga. Waxaan inoogu soo celinayaa haddana dadkii baa malaaliqi kari waayey oo Soomaalida xorta eeg. Waa Soomaalidu waa dhowr nooc. Soomaali way xorowdi oo halkanay ka xorowdi. Halkan markaad ka xorowdo dee cid ku qabsan karaysaa ma jirto. Laakiinse inta tan aanay xor ahayn ee la haysto, ama reer ha haysto ama guruub ha haysto ama siyaasi ha haystee, weligaa ma xoroobaysid, tallaabana ma qaadaysid. Shalay waxaynu ka hadalna oo ay ka warwareegeen oo laga warwareegaya saddexda reer ee kansarka ah ee aan idiin sheegay. Aan idinku soo celiyo. Kansar baa ku dhacay Soomaali, waana saddex reer. Waa reerka layaa Daaro, waa reerka layaa Isaaq, waa reerka layaa Hawiye. Bal cid kaloo kansara, waana saddex kansar oo kala duwan. Mid waa ka dhiigga raaca oo waa Isaaq yaa, midna waa ka dhuux oo waa Daaro hadeege, midna waa ka jidhka galo oo waa Hawiye. Saddexdaa kansar yaa ina haysta. Aan saddexda kansarna inoo haddaba inoo sharaxo. Waa ku jirtaane, waxba ha gomusine, caadi baa laydin karbaashaya. Daaro mareeg mareegta waa garanaysaan dee. Tay yar buu xidhan yahay, halkanuu taagan yahay, kursi buu raadinaya ummadi leedahay. Markaasuu ku leeyahay anaa ku xukumayo oo caynkano kumaba ogolo kaniyo, maxaad xukuntaa? Wuxuu garan waayey war ka yara tanaasulo, bal waxaan u yara daa, ma jirto. Haddii la maqli waayana wuu rafacaya. Kaasu waa kansarka dhuuxa, lafaa gala oo dee waa lafii tan yar buu ku xidhan yahay. Waxaa soo hadhay kansarka dhiig, waa saa cuqdad iyo xanuun iyo nacayb ayuu intaa la wareegaya. 60kii baan calan keenayo waa layxada, 60kii baan calan keenayo waa layxaday, waa nala xasuuqay. Waxa uu samaynaya ma arkaan, waxay Laascaanood ka samaynayeen ma arkaan. Haddaan nahay beesha Isaaq waa la necab yahay. Waa kii dhiiggii waa dadkii hadda waa noloshii dee ayuu raacay. Hawiyihii iyo Raxanweyntii iyo ummadii kale ee aan qabyaaladda ee muslimka ahayd ayay ku tallaaleen wixii yaa. Haddaanu nahay Mutulood buu halkan taagan yahay kii Hawiye maanta. Iya maxay taagan yihiin? Cid waxba uma ogola, cid waxba uma ogola, iyagu waxba isuma ogola. Garxajis oo aad arkayseen cadowga gudaha, cadowga dabadda, cadowga gudaha ayaa loo samaystay. Markuu yidhi walaana shahaadan waa bal isu keen keena, Ilaahay aan ka yaabnay, ayaa dabada loo qabtay. Waa kansarkii dhiigga waysaa, kansarkii jirka hadhay waa Hawiye. Dowladiiyo waxaana ka hadlaysaan iyo idinka idiin taalla. Wuxuu haystaa guri hooyadii leedahay, waa jirkiibuu inagaga dhacay. Kaasna madaxtooyadii buu la qaadanayaa. Xaguu kula sii socdaa? Guriceel waariyaa abow meeshan maaligaa leh. Waayo waxaad la yaabaysaa oo la fajacaysaa oo la amakaagaysaa cid kale oo wax wada. Iminka tusaalaan tusaya Jubbaland waxa dagaalka ka wada Waa Daarood iyo Hawiye. Si kastaba ha u kala gardaraadeen, hadda dhegaysta, waa Daarood iyo Hawiye. Ka kaalay meeshan la yidhaahdo, meesha yaree la yidhaahdo Mudug, dagaalkan ka socda ee Laylkaste iyo reerkan lagu yidhaahdo reer Habargidira, waa Daarood iyo Hawiye. Soo soco, ka soo gudub Ceerigaabo, waa Daarood iyo Isaaq. Ka gudub, maxaan la yidhahda, Dawacaley iyo ereyadeeda, waa Daarood iyo Hawiye. Bal reer kale oo balaayo wada oo baas wada oo Soomaaliyeed, ma saddexdaasaa Soomaaliya ku soo ururta? Waayahay, saddexdaasi hadday kansar noqdeen, inaynu kansarka bedela miyaan ahayn oo Soomaalidan kale ee caadiga aynu maamilka u dhiibanno, oo hadday Isaaq yihiinna Gabooyaba u dhiibtaan ee dadka la degan ee Akisho leh ee Samaroon leh ee Ciise leh may ha u dhiibteen? Kuwan Puntland degaane kuwo kale ha u dhiibteen oo la dega ma jirto. Markaa saddexdaas kansar dawo ma leh, dawo ay leeyihiin ma leh. Soomaalinimaan u shaqaynayn, wax kalaan u shaqaynayn, cuqdadaas nin waliba taasi tuurta ku sitaa. Ninka Daaro mareegtaa yar buu sitaayo, kursi Soomaaliyeed buu raadinaya oo aanu lahayn, yuu u wareegaya, warig warig. Mareeg yar buu sitaa, tay yar baa ka laalaado, wilig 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 wilig. Yaa kani xanuunkanuu sidaa, waa nala laayay, lafuu la guurayaa, wuu la cararayaa, wax la yaa kani madaxtooyadiibuu tuurta ceeru Gurceel kula sii socda. Nooca ina baabi'iyey waa nooca wey, waa nooca. Markaa Soomaaliya dawada dawana male, dawo maleho. Ka iyagaana eega bal in dhiigga inta dhiiggaba laga shubo dhiig kale lagu shubi karayo way adagta, waayo way adagta. Kii yaraa ee dhasha markuu hooyo aabba yidhaahdo yay ku ababinayaan wixii. Qaaraan arag Siyaad Barre iyo meeluu ku nool yahay iyo siduu u ekaa iyo dagaallo lala galay oo aan hooyadood la qabin, hooyadood ay inan yar ahayd aanan is aragba, ayaa intaa la soo fadhiiso odhanaya Siyaad Barre muxuu noo geystay sidan iyo sidan. Ya ma jirto. Waayo hooyo aabe markuu kala barto yaa loo bilaabaya. Waa layna neceb yahay, Soomaali bayna neceb, Saaq baa layna yidhaahdaa, waa layna baabi'iyey, diirkeennaa la neceb yahay, jiritaankeenna laga soo jeeda. Bal cidda jiritaankaaga ka soo horjeeda, 5 sannadood buu Cali Khaliif, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiye, idin daba socday oo u 13kii qodobaa Caynaba ugu saxeexdeen, ayaa markii Korandhaq la yimi dhasbiinka ku rideen. Marka in wax lagula yeesho madaa doonayaba, mase weerar ku qaadeenaad tiraada dal dadkaa tegaya dal kuma tegayo, oo halkaa ahayd oo Korandhaqle ay ahayd, wuuli furayaashii dagaalka jeebkan ku haya. Sidee wax laydinla yeelan karaya? Bal dadkii aa erideen yaa haddana Hargeysa ka magacaabaysa. Bal xaggee loo socdaa? Xaggee noo sheega meesha loo socdo? Dee nooma sheegaysaa? Waayo waa dhiiggii, kansarkii dhiiggaa weeye, saasuu dhiiggii walaaqmaya. Yaa ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, markii laydinku korinayey xanuunka ee ninkan Daaroodna waxaa laga dhaadhiciyey weligaabaadaa xukumayey. 2 jir markuu yahay ayaa mareegti baa loo soo qaadaya, masal gal geli mareegti. Bal Hawiyow ashahaado ma dowladdii dhammayd buu haystaa? Waaliya wax allaale wuxuu u socdo gurigii hooyooyinka isagoo shalayto maalin dhowto hor taaganoo leh waa xaraashaya iyo ugu dambaysay. Markaa ummad Ilaahay baabi'inaya miyaan ahayn? Odaygeedii baa inoo soo hadhay, odaygeedii ayaa inoo soo hadhay, cumaamad iyo koofin iyo dhiiggoodii raadiyey. Armisaa ka dhintay qoladaa 150, kuwanna 52. Ma dhadhawo imika ma fadhiisana. Haa, iyagii baa kala baayac mushtaraynaya oo siyaasiguba kanuu ku noolyahay. Haddii uu siyaasigu kan iska afgaran waayo, shooladay ku daaraya wa markaasaad arkaysaa kiyo yaa Maryihii ku ololaya, walalah walalah walalah. Waa cajaayib, waa cajaayib Soomaalay. Saddexdaa kansar dawadiisii adduunyada waa laga soo waayey, waa laga soo waayey. Bal qof maxay Ilaahay u naxariistay Saado Cali, aan kuu taliya, ii talin maysid, adna ii tali, kuu talin maayo, aan kala tagno, ii kala tegi mayno, kaasa inoo ballan. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, si kastaba waxba caqligana waxaad moodaysaa in waxyi ku soo dego Soomaalida. Cilmi markay wax hadlayso, siday uga hadlayso. Iminka gabaygaan idiin saaray waa 63-kii, miyaanu maanta taagnayn? 63-kii maantuu taagan yahay. Waa yahay Soomaali, Soomaali waan la yaabay anigu. Bal Leyla inoo soo qabanaya, daba sug bal Leyla. Leyla.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam Leyla.
Ah,
Waad qoslaysaa saaki, waad qoslaysaa.
Waa qoslaa, hadalladaadan dhegeysanaya, ma fahamtay? Xalayna waqti xalna waan ku maqlaay, marka inaan kuu soo galaan damco waxaa idhi hadal hadaa bilowd waxaa dhii marka iska aamus, hurdadina iga tagtaan ka baqay, ma fahamtay? Iga aad.
Waa garta.
Waxaan ku qoslay Daaroodka oo baasha mareegta oo muunta u qota aan ku qoslay. Marka ilaa xalay inaa aan rabay inaan ku weydiiyo. Dee marka caawaaba kusoo celiso, hadda cishaaba sugaayo, ma fahamtay?
Mareegta makaaga sheekay? Mareegta ma taqaanin soo maaha?
Waa mareegta waa aqaanaayo, dee waa taydkaa ka wadaa iyo xarigga iyo waa mareegta. Maxaa qabanaysa? Soomaaliga waa naqaana anaga. Banaadirka dadka ma yaqaanaan, waxaa ka leedahay reer waqooyiga ile waxa yaqaano. Soomaali waa Soomaaliya koode iyo ummadaas koona waa kuu sheegay aniga mogta.
Waxaan ku qoslayaa xarig waaye xarig.
Daaroodkaan rabaa inaan ku jawaabo, macnaha waxba xukumi jiro dee, macnaha dee Daarood inuu wax xukumana wuu diiday. Macnaha Daaroodka dee nama xukumaysidaa la yiri. Dee Muqdisho waxa ka taagan waa aragta. Idinkana dee runta in la iska sheegaa fiican, mogtaha? Runta wax ka fiican male.
Sax.
Dadkan barigii waataan kuu sheegaa xashiq cusbaa ayaamaha kowan kusoo galgalay dagaal kow hadduu bilaabana aan ku dhahay soo saasaanteedan Midaan oo hadda laga wado dhanka Etoobiya waa wax mashruuc ah waaye, ma fahamta?
Dee waxaabuu isagaaba inoo sheegay.
Oo laga soo shaqeynayo muddo, waana dowladda hadda cusub oo dee ere aa lagu fashilinayaa, ma fahamta? Meesha in bahalogaleen ay noqoto bahalogaleen. Marka iyo saddexdan qolo aa sheegto kansarka Soomaalida noqdeen, sidee ku kala badbaadaan? Dee il waxaa la yiri mogta markii laysku wareero oo dee la wareero, wadaadadiina war waa laga diiday, waa arkay wax la maqlaayo ma jirto. Naago naagaha xaggee u socdaan waaba garan waaye. Naagaa waxaa arki jiray nimankooda dagaal u horseedaya, maxay tahay?
Waxaa dhacay Laylaay, waxaa jiri jiray marka markuu ninku dagaal tegayo, reerkiisa iyo walaaladii iyo gabadhiisa iyo caruurtiisa wuu ka qarin jiray, wuu dhuuman jiray, waayo hadduu ay aragto gabadhu taftay ku dhigi jirtay, way ku barooran jirtay: xaggaad carruurta uga tegaysaa? Ma teg. Maantana
Dee walaalaha iga dhiman, ha iga tegin, la arki jira, maxay tahay naagaha wadaa?
maanta Dhegeyso, ey bay sugayaan, ey iyo ilaa raggoodii bay marinayaan iyo balagta kan maaragtay Amxaarka ah, Amxaar bay doonayaan. Hablaheenni Amxaaro iyo kuukuuyo iyo waxaasay raadinayaan, ma doonayaan, raggoodii bay marinayaan.
Amxaaradii baaba hadda inaga qajilaysa, mogtahay? Soomaalida.